واتقوا فتنة لا تصيبن الذين ظلموا منكم خاصة واعلموا أن الله شديد العقاب.
Waxaan doonayaa aayadda wattaquu fitnatan laa tusiibanna aladiina dalamuu minkum khaasa intaa yar inaad nimcnaysaa doonaya.
Wattaquu ka baqa fitnatan fitno taasoona haleelahayn aladiina dalamuu minkum khaasa ummadii dulmiga fashay amba xumaanta fashay aan gaarkood ku noqonahayn ee dhammaan way caam yeelaysaa dadka. Cid iigu saameyn badan Qur-aanka waa aayadda caamilatu naasiba, waa naf shaqaysay oo daalan oo haddana taslaa naaran xaamiya, naar gelisa. Marka aayaddaas waa aayadda Qur-aanka iigu saameynta badan. Aayadda kale iyaduna ugu rajada badan ee Qur-aanka ka faa'iiday waxa weeyaan aayadda wainahu ladikrun laka waliqowmika wasawfa tusaluun. Nabi Maxamed sal alla alay slam baa lagu lahaa kitaabkan Qur-aanku waa sharaftaada, sharaftii ummadaada, maalinka qiyaamana waa laydin weydiin doonaa. Wallaahi wuxuu noo ahaa dee xanuun nafsii kuma dhacayo qof tafsiirka Ilaahay, kitaabka Ilaahay dhiganaya. Waxaanad baranaysaa kitaabkii Rabbi, adiga iyo Rabbigaa laydinma kala turjumaya, adaa si toosa hadalkii Rabbiga u fahmaya.
Waray soo dhowo.
Waan dhawaay, waa mahadsantahay Mustafe.
Magacaa?
Nebiyaha.
Maanta tafsiir baa Sheekh Axmediid idiin soo gabagabeynayaa. Tafsiirkaa muddo intee leeg baad dhiganaysa adugu?
Sanadii xoogaa.
Sanadka iyo waxoogaaga ma maalinkii uu bilaabay baad la bilowday mise dhexdaad kala soo bilowday?
Waan la bilowday, alxamdulilah, waana la dhamaystay.
Tafsiirka inaad barato oo sida guud culumka sharciga aad barato maaday kaa soo go'day mise waalidkaaga ayay ka soo go'day?
Yaraantii waalidkayga igu soo barbaariyey, markii dambe anna waan sii waday.
Intii aad tafsiirka dhiganayseen dabcan waxaad soo marteen jaranjaro dheer baad soo marteen. Kitaabka Qur-aankana amaro, waxyaalo inaga reebayo, qisas fara badan, dhacdooyin fara badan baa ku jira. Dhacdada goonida ku aad u xasuusataa ma jirtaa oo aad Qur-aanka ama qisaska wuxuun ma jiraan?
Walaahi horta waxaa jirta aayad iigu saameyn badan Qur-aanka, waa aayadda caamilatu naasiba, waa naf shaqaysay oo daalan oo haddana taslaa naaran xaamiya, naar gelisa. Marka aayaddaas waa aayadda Qur-aanka iigu saameynta badan. Aayadda kale iyaduna ugu rajada badan ee Qur-aanka ka faa'iiday waxa weeyaan aayadda wainahu ladikrun laka waliqowmika wasawfa tusaluun. Nabi Maxamed sal alla alay slam baa lagu lahaa kitaabkan Qur-aanku waa sharaftaada, sharaftii ummadaada, maalinka qiyaamana waa laydin weydiin doonaa. Aayaadka kale igu saameynta badan waxaa ka mid ah aayadda laqad anzalnaa ilaykum kitaaban fiihi dikrukum afalaa tacqiluun. Waxaanu idiin soo dejinay kitaab ay ku jirta sharaftiinu iyo miyaydaan caqli lahayn. Wallaahi wuxuu noo ahaa dee xanuun nafsii kuma dhacayo qof tafsiirka Ilaahay, kitaabka Ilaahay dhiganaya. Waxaanad baranaysaa kitaabkii Rabbi, adiga iyo Rabbigaa laydinma kala turjumaya, adaa si toosa hadalkii Rabbiga u fahmaya. Waxaan kula talinayaa dhammaan dhalinyarta, waayeelka, ummadda muslimka oo dhan inaynu fahanno kitaabkeena Qur-aanka, maadaama ay ku jirto sharafteenna adduun iyo aakhiraba. Adduunkana wayn ku cisoobayna oo sidii laynooga haybadaysan jiray ayaa laynooga haybadaysanaya haddaynu kusoo noqono. Aakhirana jannaad markastoo laga sheekeynaya aad aragtid aad adduunkii nacaysid ayaynu arkaynaa.
Way waxaan doonayaa soddonka Qur-aanka waad xafiday soo ma?
Haa, waan xafiday.
Bal hadda dhowr aayadood oo aayaadka Qur-aanka ee aad sida goonida ah xataa markaad meelaha iska joogto aad akhrido, bal anaga iyo daawadayaasha nala wadaag.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا استجيبوا لله وللرسول إذا دعاكم لما يحييكم واعلموا أن الله يحول بين المرء وقلبه وأنه إليه تحشرون. واتقوا فتنة لا تصيبن الذين ظلموا منكم خاصة واعلموا أن الله شديد العقاب. واذكروا إذ أنتم قليل مستضعفون في الأرض تخافون أن يتخطفكم الناس فآواكم وأيدكم بنصره ورزقكم من الطيبات لعلكم تشكرون.
Waxaan doonayaa aayaddaa "Wattaquu fitnatan laa tusiibanna aladiina dalamuu minkum khaasa" intaa yar inaad nimcnaysaa doonaya.
Wattaquu ka baqa fitnatan fitno taasoona haleelahayn aladiina dalamuu minkum khaasa, ummadii dulmiga fashay amba xumaanta fashay aan gaarkood ku noqonahayn ee dhammaan way caam yeelaysaa dadka. Waclamuu ana Allaha shadiidu alciqaab, ogaada inuu Allena yahay mid ciqaabkiisu uu daran yahay. Marka aayaddu waxay ka waramaysaa inta dulmiga fashay oo keliyaata inaanu ciqaab ku gooni ku noqonahayn.
Aad iyo aad baan kugu hambalyeynayaa. Dee hadhowna daaciyad noqon doonto, sii gudbin doontana waan rajeynaya.
Insha Allah.
Haddii Alla ka dhigo. Hambalyo.
Waa mahadsantahay.
Macmil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan. Haddaba haddii aad haysato dolar, garaac *885#. Haddii aad haysatid cash ama lacagta shilinka Somaliland, garaac *225#, kadib dooro 0 oo ah xidhmada casriga ee Keenaan. Waxaa kale oo prepaidkaga u beddelan kartaa internet adigoo isticmaalaya *34#, kadibna dooranaya number 1 Kaynaan. Macmiil, waad ku guulaysatay xidhmada Kaynaan oo kuu shaqaynaysaa muddo 24 saacadood ah.